Wayatakalamu fiiha aruwaybida, ruwaybidana ay hadlayso. Asxaabta marka ereygaas gariibuu ku noqday mustalax. Diinta islaamku waxay la timiday mustalaxaad badan oo fasir u baahan, oo ama qur'aanka ku jira ama ku jira xadiiska ku jira, oo xitaa carabtii carabigii ku hadlaysay fasir u baahan, uga baahan. Marka wee la weydiiyey nebiga alay slam alay, wama ruwaybida yaa rasuul Allah, ruwaybida maxaa waaye? Markaasuu wuxuu yidhi: alrajulu taafih yatakalamu fii amri alcaama. Nin aan waxba ahayn oo aan shilin astaahilin oo arrimihii iyo ummaddii arrinkeedii ka hadlaay. Hebel waa gaale, hala dilo. Hebel waa ridoobay. Hebel muxuu ahay, waa muumin. Hebel waa shahiid. Hebel waa mujaahid. Hebel waa asigaaba bixinaya darajooyinka dadka lagu cadaabo iyo kuwa lagu dalacsiiyo. Qof wax yaqaana ma ahan, qof maaragtay ummadda wax u taray oo taariikh fiican oo lagu ogyahay le ma ahan. Qof maxaan ku haddii la doono waa mid shalay mooryaan ahaa jiro dariiqa taagnaaya, maanta intuu cimaamad soo xirto wuxuu ku leeyahay, waxaa leeyahay waa sheekh hebel. Gabay waxaa jiray la yidhaahdo, ma aqaan inaa aragteen, nin Soomaaliya ahaa tiriyey. Anuu kolba ma xitaa magaciisana ma aqaano oo laguma soo darin markii gabaygaas la tirinayo, hebelaa tiriye lama dhihin, laakiin gabaygiioo keligiis ahaan helay aniga oo cod ah oo MP3. Gabaygaa waxaa la yidhaahdaa Godano Weydiiya. Waa laga yaabaa inaad aragteen adinku. Marka ereyga waxaa ku jiray, gabaygaas waxaa ku jiray erey cajaa'ib lahoo leh: gacan dhiig le suu shiikh ku yahay Godano weydiiya. Macnaha qof dadka dila oo dad lays ahoo dad qala oo haddana shiikh waayo la leeyahay, dadka iftooha uu iftoohayo ee yatakalamu fii amri alcaama, wuxuu ka hadlayaa qof dhiiggiisa u xukumayaa, qof farjigiisa u xukumayaa, nimaya naagow kala furayaa, nimaya naagow isku darayaa, xoolo dadow qaadayaa oo xarimayaa kuwo maaragtay. Yacni adiga awooddaas yaa ku siiyey? Maca daalika wax uu yahayna ma laha. Alrajulu taafih yatakalamu fii amri alcaama. Marka wuxuu ku tasarufaa naftaadii iyo maalkaagii iyo cirdigaagii iyo adduunkaagii iyo aakhiradaadii uu ku tasarufaya, xaqna uma laha, bikayri xaq. Markaasaa waxaa lagaaga dhigayaa wax Ilaahay cirka ka soo dejiyo oo haddii hebel wax laga sheego diintiya loo gifa la leeyahayo, hebelaa wax laga sheegay laftigeeda waxay tahay dembi ay tahay. Oo imisaa madax nin ah wax laga sheegaahoo la yidhaahdaa wuu khaldamay. Kuwan lama dhihi karo oo waa dad maaragtay muqadasa waaye. Hadday khaldamaan khaladkooda lama sheegi karo, waa la dilayaa dadka. Wahaluma jara. Waxyaabaha noocaasu wax innaga nagu eg ma aha, waa yaxdus min fii huna wa hunaak, meel walbay ka dhacayaan, Orobay ka dhacayaan, maxay ahayto, Carabtay ka dhacayaan, Afrikay ka dhacayaan, meel walbaa lagu arkaa. Wax iska furan waayo oo muxuu ahaa shaydaan ka tirish waxaasi. Marka dadkii waa sinuuna khadaacaat. Khadaac waxaa waaye wixii aada moodeysay ma aha waxaan socdaa. Adiga waxaa dadku way iska niyad wanaagsan yihiin, waa muslimiin, hadday soo islaameen ama muslimay ahaa jireenoo abkoodii adoogeed sida annagoo kaleeto, laakiin aqoontii ayar aqoonaan jirin. Qofku marka wuu iska qabaa maaragtay diin jacayl iyo xamaas iyo waa isaga jiraa, laakiin wuxuu bada ayuu dabaalanayaa min xaysu lam yadri ana sama fi dasam. Yacni subag haddii la yidhaahdo sixina amase muxuu ahay adiga aada jeceshahay, haddii lagu yidhaahdo waa subagii, waana u baahan tahay, laakiin sumu ay ku jirto, adigana aadan sunta ogeyn, subag ahaanaad u cabaysaa, waana ku dhimanaysaa, soo ma? Diintana mararka qaarkood waxaad arkaysaa in ay ku jirto sun oo laguu sumaynaayo, laguu dhex gelaayo ayada laftigeeda. Masaajidkiyaa timiday, masaajidkiyaa lagu dhex fadhiyaa, kuwa oo kuwaas ruwaybidada ahaa fadhiya, dadkii way duufsanayaan, shayaatiin. Waxaasaa marka adduunkii ku badan oo dadkeennii daacadda ahay, horuu socodka ahay, horuujeedka ahay, adduunkooda iyo aakhiradooda inay ilaashadaan raba, adduunka inay ku noolaadaan xasana oo aakhirana xasana ku noolaadaan raba, aakhira janno galaan raba. Yacni dadkaas fiican oo quruxda badan oo qur-aanka akhrinayo oo dukanayo oo ahlu salaadka ah, oo kuwii khamrada cabaayey oo sigaarka cabaayey oo qaadka cunayay ka yimida, khayrkii usoo go-ay baa halkaa inta loogu yimaadaa la duufsanaya.
Ilayn ma ogid adiga wixii qur-aanuu sheegaa, xadiisuu sheegaa, waxaanuu daldalaa, walax badanou aqrihaa, ciduu kama aftahansana, ciduu kama qaylo dheera. Laakinahu sida nabiga sheegay calayhi salatu wasalaam, huwa arajulu taafih yatakalamu fii amri alcaama. Dhibtaas meel walba jirta ayaa keenaysa in laga hadlo mowduucan. Weliba sida aan isleeyahay sidii la rabay loogama hadal. Culimadana in badan oo kamid ihi mowduuca aba maba ka hadlaanoo ma galaanoo way ka gaagaabsadaan lisababin ow liukhraa. Asbaabuhu way iska badnaan karaan, cidna anuu inaan wax ka sheega ma rabo, laakiin mowduuc u baahnay maanta culimmadu inay cod dheer ay ku hadlaan oo bil ijmaac ay ku hadlaan oo haddana laga yaro gaagaabsanayo waa waxyaabaha nagu weyneynaya mas-uuliyadda inaan maanta arrimahaasoo kaleeta aada uga hadalno, maadaama lagu haligsamaayo waddo khaldan, dad badanna aysan ka hadlaynin arrinka noocaasa, waajibkiibay sii adkaynaysaa. Okay, waajibka naga saaran diinta islaamka iyo hagidda dadka, qofkii wax garanayo oo diinta islaamka yaqaana waajibkiisu waa badan yahay maanta waqtigan la joogo. Waqtigan la joogo waxaa jiro, sidan hadda aan idiin sheegayay, waa sinuun alkhadaacada lagu jiraa, sanadihii dadka siraayay baa lagu dhex jiraa. Waxay u baahan yihiin dad yaqaana waxan oo culimo oo mutakhasisiin ku ah oo fahamsan inay ka hadlaan oo ay dadka u caddeeyaan waxa kani inaanay ahayn wixii ay u malaynayaan ee ay yihiin dariiqyo khaldan oo dadka dhiigooda iyo maalkooda lagu bi'inaayo, sumcaddooda iyo diintoodana lagu rafaadinaayo. Misaal waxaad ka soo qaadataa qof wuxuu joogaa, waxaad ku soo baxday, adigaba iska soo qaad. Soomaali badana waxay soo maraan dhulkan Libiya iyo saxaraha ay ku soo tahriibaan. Adigiiba iska soo qaaday, meeshaasa soo marta, jidkii aad ku safraysay biyihii waa kaa le'deen, saad u socotay meeshaad u socoto ma taqaanid, laakiin waa iska socotaa. Jidadkii baa kala leexday, jidna intuu u leexday, kuna intuu u leexday, kuna intuu u leexday, kaad qaadi lahayd aad garan weyda. Naftuna waa kugu daba yar tahay. Maanta haddii aadan helin cid ku hagta waa dhimanaysaa oo sahay ma sidatid. Waxaad aragtay qof oo min ahli tilka almintaqa, saxarahaas iyo ereyadaas dadka degan qof ka mid ahaad aragta. Waxaad tiri, walaalow, qof dhunsan oo musaafir ahaan ahay, jidkana ma kala aqaano, sahaydu way igu yartahay, haraadaan u baktinaya iyo baahi, jidkiina waa iga kala leexday, ma kala aqaano dhulka, meel heblaan u socdaa, ma jidkaanaa u maraa, ma kanaa u maraa, ma kanaa u maraa, kee i geynaya? Qofkaasi hadduu ku yidhaahda ka waran, ishkeninish kaynaan, hadduu ku yidhaha ka warran, inta garbaha saas kugu yidhaahda, qofkaasi ma ku dilayaa mise waa ku badbaadinaya? Oo maxaad u sheegi weyday? Ma waxba igama gelin qofkaan, aniga arrimihiisa geli maayo. Hadduu halaagsamaayo ha halaagsamo, hadduu badbaadaana ha badbaado, aniga badbaadadiisa iyo geeridiisu waxba igama quseeyaan. Hadduu yidhaahda ka warram qofkaasi, haddii adiga aada dhimato dembiilo waaye, because geeridaada ka qayb qaata. Sharciga fi miisaan islaam waa saas, geeridaadu asigaa ka qayb qaata hadduu qofkaasi meeshaas ku halaagsamo. Culimada maanta ee u jeeda mahaaligtan ay dadku ku daadanayaan ee xagga iyo xagga mid walba inta xagga raayo laga taaga calan la yidhi waa jihaad, ee aan ka hadlaynin maaragtay markii wax laga weydiiyo, anigu dhexdhexaadaan ka ahay arrimahaasi, maaragtay kuwa jihaadka wadana maaragtay ma taageersani, kuwa ka horjeedo oo jihaad maahalena ma taageersane, aniga dhexdhexaadaan ka ahay, maxaayadaan ka ahay. Ka warrama qofkaas. Meel oo dhexdhexaad laga noqon kara lama joogo. Dad naftoodiyaa baaba'ayo, waana dadkaagii, waa walaalahaagii, waa muslimiintii, waa adiga kuwii dad kuu xigayba. Haddii xitaa islaamnimada kore laga yimaado, kuwii adiga dad kuu xigay baa ku le-anaya howlahaas, oo ama lagu dilayaa ama iyagu wax ku laynaya. Kala laynaya iyo kan wax laynaya labadaba adiga dadkaagi waa. Adigana waxaad leedahay aniga kuwaasna kuma jiro, kuwaasna kuma jiro, kuwa wax ka sheegaana maahay, kuwa oo wax laga sheegaana maahay.
Khalii qofkii rabaa iska soo halaagsamo, aniga ka celi maayo, waxna ka sheegi maayo. Arrinka noocaasa warkaas waxaan ula jeedaa kula man caqala can illaahi, waajibka maanta saaran waxaa waaye in uu maaragtay yuwadix linnaasi maa nuzila ilayhim. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam baa loo soo dejiyey, loo soo dhiibay qur'aanka lagu soo dejiyey, risaaladana loo soo dhiibay, ummaddana loogu soo dhiibay, laguna yidhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaan qur'aankan kuugu soo dejinay inaad dadka u caddaysid wixii loo soo dejiyey. Nebi Maxamed xilkiisii intaasuu ahaa, mise xil kalu watay Nebi Maxamed alai slat salaam? Xil kale ma wadan, waana caddeeyey. Waqad bayana sala allahu calayhi wasalam, adda alamaana wanasaxa alumma watarakana cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha. Laakiin layluhaa ka nahaarihaa ayada hees ka ahaatee, qofkii aan baranin layluhaa ka nahaarihaa ma u tahay? Ma u aha. Barasho uga baahan tahay. Yaa booskiisii jooga? Nebiga calayh salaam adda alamaana waana tegey sala allahu calayh wasalam. Booskiisii maanta waxaa jooga alculamaa. Alculamaau warahatu alambiyaa, ambiyadii dadkii dhaxlay waa culimada. Waalculamaau waina alculamaa lam yuwarisuu, waina alambiyaaa lam yuwarisuu dirhaman walaa diinaara, inamaa warasuu alcilm. Cilmigii culimada haysa ee aan ka hadlaynin, calayhim min alismi ma allaahu bihi caliim, nasal allah alcaafiya. Masaladaani waa mas'ale maantay loo baahan yahay in la caddeeyo sida ay tahayna cod dheer lagu yidhaahdo. Aniga dhexdhexaadaan ka ahayo ma anfacayo. Culimmada waxay yidhaahdaan qaacido oo cadiima ahaa jirta oo maaragtay fiqhiga iyo usuul fiqhiga iyo meelahaasba lagu daraaseeyo. Hadihi Alqaacida waxay leedahay: laa yajuusu ta'khiiru albayaani can waqti alxaaja. Baahida marka loo qabo in wixii loo baahnaay la caddeeyo, in marka loo baahan yahay laga dib dhigaahi ma bannaana. Yacni adiga ya bilijmaac, bilijmaac waaye, masale oo muran ka jira ma aha. Maantay wixii dadkaani ay u baahan yihiin min amri diinihim wa dunyaahum oy ka jaahil yihiin, adigina aad taqaano, wakhtigaas loo baahan yahay inaad kadib dhigtaahay kuuma bannaano. Haddaad ka aamustid dembiyaa ku raacay. Waa inaad sida ay tahay u sheegto. Waa intaasu waa risaalo culimmada ku wajahan iyo intii wax ka taqaana waxaas oo kale. Okay, haddaan marka intaas uga gudubno, waxaan u soo gudbaynaa bacd nusuus oo ku soo aroortay qatli nafs alatii xarama Allah. Qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Qur'aanka sida uu u dhigay haddii xoogaha loo daadego gunta oo si dhaba loo dhuuxo nuxurka kelimadaha qur'aanka ee carabiga ku qoran, bal hadda dhegayso: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Waxaa taswiirka u fiirso: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Yacni sinaba kuma dhici karto, si oo kama ah waa dhici kartaa, yacni qof aadan adiga u dan lahayn inay gacankaaga dhacdo oo markaasi ay adiga kugu sababsato, wax dhici kara waayo. Laakiin si kale u dhacdo, qof mu'mina inta u qasto qof muslima dilo, wax dhici karaba ma aha. Yacni kalaamku sidaas waay, warka sida u dhigmayo dhadhankiisu waa saas: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Markaasaa waxaa la tashriiciyey hadday dhacdo sidaasoo kaleeto sidii loo xallin lahaa. Waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musalamatun ilaa ahli ilaa aakhiri. Yacni uma gudbayno, laakiin ujeedka waxaa waaye si naba maba ku dhici kartaba. Marka wax oo sidaa loo qariib looga dhigay oo la yidhi wax dhici karaba ma ahan, maanta inay noqdaan wax lagu janno doonto, waxay ka mid tahay min almudxik almubki. Wallaahi wax runtii marna kaa qoslinaya marna kaa oysiinaya ayaan daradana haysata. Islaamku islaan ma dilo, diinteennuna waa ammaan. Ayaan daranaa ninkii aakhiro janno doonayee hee ku dar adiga waa taqaanaa ibliis u adeegaya. Nin ibliis u adeegayo oo dadkiisi laynaya ayaa wuxuu leeyahay anigaaba maaragtay kii xaqa ahay oo maaragtay jannadii ayaan rabaa. Waa ayaan daradana haysataa. Aayaddan kaleeto wuxuu yidhi Alle: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima.
Inta waciid laysugu daray, laysugu daba dhigay, ma jirto dembi sidaasoo kaleeto loo akiday xagga maaragtay goodiga iyo handadaadda lagu.